Madaxda kalena maybo garabkaano, insha Allah may rajeen intuun koobkan ka guuleysan.
Waxaan joognaa Doctor Ayub Stadium. Waxaan wadnaa shaqadeynii oo caadiga, waajibaadkeynii oo stateka.
Sanadkan waa gedisan tahay, garab weynna waa siinaynaa. Sanadkan waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay koobkaas keento magaalada Baydhabo.
Iyadoo ciyaartooyda Koonfur Galbeed ay si weyn iskugu diyaarinayaan ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shaqo adagna ay ka wadaan magaalada Baydhabo, waxaa ku biiray ciyaartooyda kale ah Liibaan Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xasan Cumar iyo Cabdirasaaq Maxamed Diini. Waxaana wafdigan ciyaartooydan oo gaaray magaalada Baydhabo hogaaminayay xildhibaan hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, ahna shakhsi sports kaalin weynna markasta ka qaata dhiirigelinta iyo horumarinta ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo hadda ah wasiirka dekedaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, horeyna usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa kormeer iyo booqasho ugu tagay ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo tababar adag ku qaadanaya garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, isagoo ku dhiirigeliyey in sanadkan ay soo hoyaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka siiyey tababarka iyo shaqada adag ay wadeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed bilooyinkii lasoo dhaafay Macalin Axmed Cabdiraxmaan Gadamow oo ka mid ah macalimiinta Koonfur Galbeed.
Runtii Qalinle, sida aa ogtahay, maanta waxaan joognaa Baydhabo, waxaana garabkayga fadhiyo wasiirka, maxaa lalahay, dekedda. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay wasiirka booqashadiisa iyo maashaalkiisa, waana kaga mahad celinaa asagoo maanta safarka soo galay isla markii oo garoonka noogu soo booqday. Runtii wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, mar walbo waxaa tahay dadka oo mar walba sportiska in ay horumaraan, khaasatan Koonfur Galbeed. Marka waa kaaga mahad celinaa, wasiir. Tan labaad, Qalinle, runtii adigana sidoo kale aadan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Waxaan joognaa Doctor Ayub Stadium. Waxaan wadnaa shaqadeynii oo caadiga, waajibaadkeynii oo stateka. Marka runtii diyaargarowgii iyo tartankii nagu fool leh, anagoo u diyaargaroobeyno tartankii, runtii dhiirgelinta wasiirka iyo booqashadiisana asigana waa kaaga mahad celinayna. Adigoo Qalinle ana waxaan ku leeyahay aadaa umahadsan tahay, Qalinle, horumar sporti.
Geestooda qaar ka mid ah ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyay wasiirka dekedaha maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiirka booqashada eed eed walbadan aragna dhiirigeliya intuusa garabkaana suriniyey, ma guul dareysan doono insha Allah. Hada kalena maybo garabkaano, insha Allah may rajeen intuun koobkan ka guuleysan.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka dekedaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgoy, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadan ugu tagay ciyaartooyda, maamulka iyo macalimiinta Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in ay ka go'an tahay markasta inuu dhiirigeliyo dadaalka adag ay wadaan ciyaartooyda iyo macalimiinta.
Sanadkan sanadkii hore mee, sanadkan waa gedisan tahay, garab weynna waa siinaynaa. Sanadkan waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay koobkaas keento magaalada Baydhabo. Aniga maadaama garab aan ahay Koonfur Galbeed, ciyaartooydoodana ilaa meesha ugu dambeysa aan la tegi doono. Adigana waxaan rabnaa, Qalinlow, inaad nala joogtidoo ilaa meesha ugu dambeysa nala tegtid.
Isku soo waduub, Koonfur Galbeed sanooyinkii lasoo dhaafay waxay meel fiican ka gaaraysay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana sanadkan yoolkooda uu yahay inay hantaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.